Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Universal oo magaalada tan London aan idinkaga soo tabinaya anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ah. Qodobada xilligan wararkaan idinku hayana waxaa ka mid ah qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka iyo waxgarad kale oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon, iyadoo dhinaca kalena khadka taleefanku uu uga qayb galay ra-iisul wasaaraha kulankaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidanka bilayska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay soo qabqabteen dhalinyaro lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab. Dad aada u fara badan oo qaba xanuunka dhimirka ayaa iyaguna waxa ay maalmihii ugu dambeeyaba kusoo badanayeen magaalada Muqdisho, iyadoo maanta loo dabaaldegayo maalinta caalamiga ee la xusuusto dadka qaba xanuunada dhinaca dhimirka ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxaa shahaadooyin uu guddoonsiiyey 513 arday oo ka qalinjabisay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa. Wakiilo ka socda midowda reer Yurub iyo dalka Mareykanka ayaa iyaguna waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo, iyagoo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kaleba u diyaar garooba goordhow daawadayaal iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulankii ugu horreeyey oo qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka iyo dadweynaha magaalada Muqdisho waxgaradkooda ay isugu yimaadeen si ay taageero ugu muujiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Isla munaasabadaas waxaa khadka taleefanka isna uga qayb galay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa noo soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali.
Kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee soo xulay ergadii ansixisay dastuurka Soomaaliya iyo mudanayaasha baarlamaanka ayaa lagu soo dhoweeyey magacaabistii madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan u magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kaasi oo ay ku tilmaameen xubnaha ka qaybgalay kulankaasi inuu yahay shakhsi kasoo bixi kara jagada madaxweynuhu oo u magacaabay. Kulanka ayaa intii uu soconayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Dr. Cabdi Faarax Shirdoon oo uga qaybgalay qadka telefoonka waxa uu sheegay in uu kusoo magacaabi doono golihiisa wasiirada qaab waafaqsan shuruucda dalka, isagoona la tashan doono sida uu sheegay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen xubnaha maanta kulanka yeeshay.
Waxay ii tahay geesinimo gelin ballaaran, waxay ii fududaynaysaa waajibaadkayga aadka u ballaaran oo noocyada badan leh inaan ku dhiirado. Sidaa la-ayligeed waxaan mar kale idinkaga hambalyaynahayaa in aan leeyahay idinkaga mahadnaqahayaa in hambalyadiinna iyo kulankiinu ay qalbigayga taabatay, ayna ii fududayn doonto si dhiiranaan leh, si kalsooni leh inaan ugu dhaqaaqo waajibaadka noocyada badan ee i hor yaalla.
Ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa intii uu soconayay dhankooda waxa ay tilmaameen inay muhiim tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kala tashado qeybaha bulshada si loo soo magacaabo xukuumad tayo leh oo waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed.
Maanta xafladdan waxa weeye waa xaflad taariikhiya wey. Waad ogtihiin dowladdan maanta Soomaaliyeed waxaa dhidibada u taagay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo aanu qayb ka ahayn. Waxaanu muddada 7da bilood aanu sugin in ummadda Soomaaliyeed ay hesho dowlad ay raalli ka tahay oo dhibka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysta ka saara. Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Markaynu naqaano meesha uu ka soo jeedo, aqoontiisa, waxqabadkii tolka sidii uu ula shaqeeyey iyo wixii uu hore tolweynahan uu ka dhashay iyo Soomaaliba uu ugu qabtay, waxa weeye ammaan uguma baahna. Waa nin ku filan booska, Waa nin buuxinaya sidaa umalihi. Hadhowtaad odhan doontaan waa saaxiibo Garaad Jaamac iyo Doctor Saacide. Waxa weeye waa xaqiiqo jirto oo dhabo Soomaali ay wada qabto weeye. Waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa.
Sidoo kale xildhibaanada baarlamanka ee ka qaybgalay kulankaasi ayaa iyana waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha cusub si loo gaaro in xukuumad taya leh oo usoo magacaabo shacabka Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay.
Soomaalidana waa kala hadli doonaa si kalsooni loo siin lahaa, qaabkii xukuumad usoo dhisi lahaa kabacdi markuu keeno, inagoo rajaynaynaa hawshaas loo dhiibay inuu noqdo nin ka soo bixi kara. Aqoon fiican baanu leenahay, nin dabeecad wanaagsan weeye oo aada iyo aad bulshada u dhexgeli kara, oo aysan ahayn dadka xirxiran oo ka iska faquuqa bulshada aan ahayn baanu ku naqaanaa. Nin furfuran dadka dhegaysta oo la sheekaysta oo niyad wanaagsan baan ku naqaanaa. Waxaanu rajaynaynaa in maamulka loo dhiibay waa maamul muhima weeye.
Codsigii idinka aqbalayo, war meesha geedda u muhiimsan oo war Saacid hala taageero. Taageeradu waa ninkaa ugu ridaya sanduuqa, waa annaga eh. Haddii aanala ka codsano isimadu gaar noo siin waayaan, aqbalay isimo, taasna waa idinka yeelay oo waa ugu ridaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah waa ugu ridaynaa.
Waa kulankii ugu horreeyey oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu taageerayo oo ka dhaca magaalada Muqdisho tan iyo markii
Magaalada Muqdisho dhinaca kale waxaa laga dareemayaa howlaha guud ahaan la doonayo in wax lagaga qabto amni xumada magaaladaasi ka jirta. Wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sheegtay iyana ay bilaabi doonto qorshayaal cusub oo la doonayo in lagu sugo dhinaca amniga, iyadoo amar ku bixisay in dhammaanba milkiilayaasha baabuurta loo baahan yahay in ay diiwaangelin u sameeyaan. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud Timcadde.
Xilli magaalada Muqdisho muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo badanayeen gaadiidka kala duwan, islamarkaana dadka gaadiidka wata intooda badan aan wadanin sharciyada gaadiidka, ayaa waxaa wareegto ka soo baxday wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka iyo badda dekedaha ee xukuumaddii wakhtigeedu idlaaday. Waxaana wasaaraddu war-saxaafadeedka ay soo saartay lagu shaaciyey in gaadiid aan fiisha baraa laga diiwaangelin islamarkaana aan lagu kala wareejinin aan lagu iibsan karin magaalada Muqdisho. Haddii ay dhacdana maxkamad lagu soo taagi doono, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono ciddii gaadiidkeeda faldambiyeed lagu qabto. Waxaana gaadiidka dadweynaha lagu amray in dhammaantood xilliga gaadiidka ay kala iibsanayaan ay la soo xiriiraan, islamarkaana ay ku kala wareegsadaan xarunta fiisha baraa oo ah xarunta gaadiidka Soomaaliya u qaabilsan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaadiidka waxa uu akhriyey warbaahinta, waxaana uu sheegay in shuruucdan ay tahay mid lagu dhaqmi doono.
Wasaaraddu waxaa waajib ka saaran yahay shuruucda gaadiidka kala duwan ee ka howlgala dalka, waxaana loo baahan yahay in la soo celiyo dhammaan adeegyadii kala duwanaa oo ay u qaban jirtay ummadda uguna xil saarneyd qaranka Soomaaliyeed. Haddaba xafiiska fiisha baraa ee wasaaradda oo ah xafiiska u qaabilsan diiwaangelinta gaadiidka ee kasoo dega dekedaha dalka, lagana diiwaangeliyo milkiilaha gaadiidka uu ku soo dego magaciisa, kadibna waxaa dhacda inuu iska sii gado isagoo aan iska wareejinin milkiyadda lahaanshaha baabuurka, ownership book. Sidaa awgeed wasaaraddu waxa ay soo saartay qodobada hoos ku qoran. 1.
Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in si rasmi ah milkiyadiisa uula wareego qofka gaariga iibsanayo, islamarkaana uu xafiiska fiisha baraa lagu diiwaangeliyo, taas oo meesha ka saari doonto in gaadiidkii lagu qabto isaga oo walxaha qarxa wada lagula xisaabtami doono qofka ku qoran gaadiidkaasi.
Gataha ama iska iibiyaha gaariga waa in uu si rasmi ah isaga wareejiyaa milkiyadiisa xafiiska fiisha baraa, lagana diiwaangeliyaa magaciisa oo dhammaystiran xafiiska baraa. 2. Iska gadaha.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay soo qabqabteen dhalinyaro lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, waxaana ay soo bandhigeen dhinaca kale waxyaabo qarxa oo ay sheegeen in laga soo ururiyey meelo ka tirsan magaalada Muqdisho kadib markii howlgallo ay sameeyeen. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa soo dirtay Luul Xuseen Cilmi.
Howlgal ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ay ka sameeyeen degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen rag iyo bambaanooyin la sheegay in lagu soo qabtay. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Axmed Xasan Maalin, oo saxaafadda kula hadlay saldhigga booliiska degmada Hodan oo lagu soo bandhigay bambaanooyinkan iyo raggani la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, ayaa sharaxaya dadka howlgalka lagu soo qabtay, tiradooda iyo waxyaabaha ay siteen.
Intaa kadib, waxaad arkayseen annaga ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda saakay salaada subax markii la tukaday ayay howlgal waxay ka bilaabeen degmada Hodan. Waxaa la soo qabtay alaabtan aad arkaysiin iyo dad 364 qof oo Soomaaliya ayaa la soo qabtay. 364-tii qof waa la kala baaray, waa la kala baaray, waa la xaqiijiyey. Waxaa noo soo hartay 60 qof oo ah Shabaab, ayagana la sii baarayo, waana kuwa hortiina fadhiya. Meeshaan alaabtan waxaan ka soo qabannay guri dhexdiis. Guriga ninkii dhex bahasha soo dhigay ma joogin, laakiin dadkii deegaanka oo carriga deganaa information aan ku helna annuga, muxuu ahaayey, inay bahashaas meeshaa la dhigay, nin Shabaaba uu soo dhigtay, kadibna uu baarista markuu arkay in la baarayo uu dhuuntay.
Taliyaha hogaanka waaxda dambi baarista, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa isna dhankiisa sheegay in 364 nin ay ciidamada howlgalka kusoo qabteen, 286 ka mida lasii daayay kadib markii baaritaano lagu sameeyey. Wuxuuna sheegay in ragga harsan la tuhunsan yahay, baaritaanadana ay sii socon doonaan.
Mar haddii Shabaab jabay ee uu maraayo maanta inay isu furanto Baydhabo iyo Xamar, maalmo kadibna haddii Allah awoodda la oggolaado Beledweyne iyo Xamar isu furmi doonaan, Kismaayana iyo Xamarna isu furmi doonaan. Cadowgu waa jabay, laakiin waxay uga tageen waddanka wax yar oo muxuu ahay aan qiimo ku fadhin oo lasoo marin habaabiye. Ayaguna ways ogaa doonaan haddii Allah awoodda la oggolaado. Hadda waxaa la soo qabtay maanta 346 ayaa baaritaankii lagu soo qabtay. Markaan kala hufnay oo muxuu ahay dhan walba loo baadi goobay, Soomaali waa in istaqaana, 286 waa sii daynay. Waxay ku noqdeen muxuu ahaa guryahoodii ku noqdeen, ayagoon wakhti laga qaadin, ayagoon la dhibin. Sida annaga sharcigu aan ku qabno inaan inta baarno, kala xaqiijino, kala hufno ayaa waajib nagu ah. Waxaan tuhun ahaan u haynaa hadda ood arki kartiinoo muxuu ahay hortiina fadhiya 60 muxuu ahay Al-Shabaab looga tuhun qabo qaar.
Halka weli wararkaasi aydun kala socotaana waa TV-ga Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada tan London. Goordhow wararka kale ee noo soo socda iyana waxaa ka mid noqon doonta mid ka mid a saraakiisha ciidamada shir jaraa-id oo uu ku qabtay deegaanka Doolow Gedo oo uu kaga hadlaya amniga gobolka Gedo iyo Jubbooyinka aragtidiisa ku wajahan. Waxaa kaloo iyana aydun maqli doontaan magaalooyinka Cape Town iyo Johannesburg oo ay ka dhaceen munaasabada lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hase yeeshee aan eegno dhinaca magaalada Beledweyne. Duqa magaalada Beledweyne ayaa waxa uu booqday deegaanka ama waxa uu booqanayaa goobaha ay ku barakaceen dad fara badan oo dhibaatooyin iyo waxyeelo ay kasoo gaartay fatahaada webiga biyihiisu ay kusoo shubmeen magaalada Beledweyne. Waxaana duqa magaaladu uu indhaindhaynayay kaalmada iyo gargaarka la gaarsiinaya dadka ku sugan goobta la yiraahdo Ceel Jaalle oo ilaa 3 kilomitir dhinaca waqooyiga kaga beegan magaalada Beledweyne. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warbixinta noo soo diray.
Kormeerkani oo ku tegay duqa magaalada Beledweyne deegaanada loo barakacay ee Ceel Jaalle oo qiyaastii 3 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka dambeysay kadib markii maamulka uu sheegay in halkaasi hay'ado kala duwan ay kaalmo gaarsiiyeen. Duqa magaalada Beledweyne Maxamed Xasan Nuuriye oo warbaahinta kula hadlay deegaanka loo barakacay ayaa waxa uu sheegay in kaalmooyin kala duwan hay'adahani ay soo gaarsiiyeen, isagoona codsi u diray hay'adaha samafalka in kaalmo midani ka badan lasoo gaarsiiyo si loo yareeyo dhibaatada faraha badan ee ay geysteen daadadkii dhowaan kusoo rogmaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan rabnaa inaan u sheegnay hay'adaha wax bixiyey waa u mahad celinaynaa: ICRC, Dahabshiil, muxuu ahaa sida IBJO-ga, muxuu ahaa Samraado, cid kasta oo wax bixisay waa u mahad celinaynaa, local iyo maaragtay muxuu ahaa internationalba. Waxaan leeyahay waxaa la rabaa in ay si dhaba u xaqiijiyaan waxa ay bixinayaan Meesha ay ku baxayaan, cidda qaadanayso iyo cidda mudan in la ogaado ayaa muhiim ah. Waxaa muhiim ah in maamulka lagala tashto oo la yidhaahdo xaggee mudan, xaggee u baahan, yaa dan u haysaa in la yidhahdo ayaa muhiim ah. Waxaa halkan maanta nooga muuqatay oon indhaheenna ku soo aragnay oo miidiyaha iyo maaragtay intii waxgaradaba aan soo aragnay.
Booqashada duqa magaalada uu ku tegay deegaanka Ceel Jaalle ayaa waxay imaanaysaa xilli gelinkii dambe ee shalay deeqdii ugu badneed halkaasi ay gaarsiisay hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee ICRC, islamarkaana ay ku gaarsiisay ku dhowaad 2500 oo qoys oo u barakacay deegaanka Ceel Jaalle. Si kastaba ha ahaatee, kormeerka uu duqa magaalada ku sameeyey deegaanada loo barakacay ayaa ugu dambeyn wuxuu halkaasi kula kulmay qaar ka mid dadkii halkaasi ku dhaqnaa, isagoona ka dhagaystay warbixin xaaladooda sida ay tahay. Waxaana duqa magaalada uu sheegay in xaaladdu ay wanaagsan tahay, islamarkaana dadka hadda loo baahan yahay in kaalmooyin kuwani ka badan lasoo gaarsiiyo. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Madaxtooyada Somaliland ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay warmurtiyeed ka hadlaya guud ahaan shirkii 3da maalmood u soconayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada. Waxaana warmurtiyeedkaasi iyo guud ahaan shirkii 3da maalmood socdayba warbixinta nooga soo dirtay wariyaheena Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Madaxtooyada Somaliland ayaa xalay caweyskii soo saartay warmurtiyeed laga soo saaray gunaanadkii shirkii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa u socday 3dii maalimood, kaasi oo loogu magacdaray shirkii qiimeynta waxqabadka iyo qorshaha mustaqbalka. Sida uu sheegayo afhayeenka madaxtooyada Somaliland, war saxaafadeed uu xalay u akhriyey saxaafadda kala duwan, Axmed Saleebaan Dhuxul, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxa uu sheegayaa in shirkaasi laga soo saaray 12 qodob, waxaana uu yidhi:
1, shirka waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii xukuumadda ee labadii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo si gaara diiradda loo saaray halka ay marayaan adeegyada bulshada ee degmo kasta ilaa heer tuulo. 2, shirku wuxuu isla qaatay in la fuliyey ballanqaadkii bulshada loogu ballanqaaday 5tii sano 70%. 3, shirku wuxuu isla qaatay in wax laga qabto 130 qodob, kuwaasi oo saldhig u noqon doona siyaasadda sannadka cusub ee 2013-ka. 4, shirku wuxuu isla qaatay adkaynta nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada, budhcadbadeedda, iyada oo kor loo qaadayo tayada hay-adaha ammaanka lana xoojinayo xidhiidhka dhexdooda iyo wada shaqayntooda. 5, shirku wuxuu isla qaatay in gobollada Bari, in gobollada Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle laga sii wado nabadaynta iyo maamul fidinta, iyadoo xoogga la saarayo dhinaca horumarinta. 6, shirku wuxuu isla qaatay in horumarinta cadaaladda, toosinta iyo kobcinta garsoorka ay aasaas u tahay kor u qaadidda milgaha cadaaladda iyo madax bannaanida garsoorka ee dalka. 7, shirku wuxuu isla qaatay in la sameeyo barnaamij shaqaabuur si xal loogu helo mushkiladaha dhallinyarta, iyadoo xoogga la saarayo kobcinta dhaqaalaha dalka, wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka faqriga. 8, shirku wuxuu isla qaatay in qarankani baahi weyn u qabo sidii loo heli lahaa cunto ku filan, iyadoo taa laga duulayana in sannadkan cusub xoogga la saaro wax soo saarka sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, iyadoo weliba la samayn doono barnaamij u gaara oo tusmo iyo tixgelin ku leh miisaaniyadda qaranka ee 2013-ka.
Shirku waxa uu isla qaatay in la dejiyo siyaasadii guud ee dhulka lana ilaaliyo deegaanka. Qodobka 10aad, shirku waxa uu sheegayaa in bartilmaameedka koowaad uu yahay aqoonsi buuxa oo Somaliland ka hesho dunida, lana sameeyo dib u habeyn iyo diyaarinta siyaasad qorshaysan, xidhiidh furfuran iyo iskaashi fiican oo ku waajahan dhinacyada kala duwan ee beesha caalamka sida Afrika, dunida Carabta, Yurub, Amerika, urur goboleedka IGAD, AU-da iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zaylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday tiradoodu ay gaarayso 513 arday oo iyagu wax ka bartay islamarkaana ka qalinjabiyey jaamacadda la yidhaahdo Admas ee ku taala magaalada Hargeysa. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa noo soo dirtay wariyaheena Maryan Cilmi Khaliif.
Munaasabadan oo ay ka qalinjibinayeen 513 arday oo ah dufcaddii afaraad ee ka qalinjibisa jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka socda golaha wasiirada, madaxda xisbiyada Somaliland, macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Admas, ardayda ka qalinjibinaysa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaa ka hadlay munaasabadda gudoomiyaha guud ee jaamacadda Admas Mulla Sakaya, wuxuuna u mahadceliyey madaxda kasoo qayb gashay xafladda iyo ardayda ka qalinjibinayso. Waxaa sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Admas ee qeybta Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa.
Ardayda maanta qalinjabinaysa waa ardaydan 513 arday, kuwaasoo isugu jira kuliyaadka ama departmentada kala duwan ee horteeda ka muuqda.
Struggle as a student, you will graduate. Struggle as a graduate, you will seek employment. Struggle as an employee, you will manage. Struggle as a manager, you will enterprise. Struggle as an entrepreneur, you will employ and build the nation.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Qadar Axmed Diiriye ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, annagu waxaan nahay warshadii soo saaraysa, waa badinaynaa. Dad badan baa waxay leeyihiin dad graduate-ku way bateene, xaggay tegayaan? Waxaad ogaataa, waxaad barataa waa saddex qaybood. Waxbarashadaasi saddex faa'iiday leedahay. Number one, adigay kuu leedahay, aday kuu leedahay oo adaa lafahaaga wax u bartay. Adiga maalintii aad bilowday iyo maanta waa kala duwanta. Qof professional ah oo arrintaa bartay oo maanta aqoonteeda le baad waad ku shaqaysan kartaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay u sameyn doonaan qorshayaal ardaydan faraha badan ee kasoo baxayso jaamacadaha Somaliland.
Sidaad u socotiin, dowladdu waxay ku jirtay 3 maalmood oo session adaga oo golihii wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo hogaaminayo madaxa la iskula jiray. Taa macnaheedu waxay ahayd oo laga talinayey ama la iska wareysanayey muddadii 2 sano ee aan talada haynay wixii qabsoomay iyo wixii naga dhiman iyo wixii maanta la higsan doono ama aan qaban doono sanadka soo socda ee 2003. Waxay ka mid ahayd arrimaha aad loo falanqaynayay sidii loo samayn lahaa shaqa abuur oo daayarkaa 2000 kor dhaafasa ee sanad walba ka soo baxaysa jaamacadaha Somaliland, sidii tijaab loogu samayn lahaa.
Gabagabadii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore ka galay jaamacadda Admas. Maryan Cilmi Khaliif, Universal TV, Hargeysa.
Waxaa magaalada Gaalkacyo gaaray wakiilo ka soconaya Midowda reer Yurub iyo dalka Mareykanka oo la sheegay in halkaasi ay u tageen sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen xaaladaha dhinaca amniga iyo horumarinta mashaariicda deegaanadaasi Galmudug, iyadoo dhinaca kalena wafdigaasi ay la kulmeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Waxaa warbixinta nooga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Xubnahani ka socda Midowga Yurub iyo dowladda Mareykanka ayaa gelinkii dambe ee maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Ujeedka ay u yimaadeen deegaanada maamulka Galmudug xubnahani ayaa madaxda maamulka Galmudug waxay ku sheegeen inay ka qayb qaadanayaan dib haweynta wadooyinka iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulka Galmudug. Xubnahani ayaa kulan deg dega waxay la qaateen madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, iyagoona ka wada hadlay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha maamulka Galmudug iyo ka shaqeynta amniga deegaanada Galmudug.
Inkastoo mas-uuliyiinta Galmudug aysan si rasmi ah u qeexin sababta ay saraakiishani ka socda Midowga Yurub iyo dowladda Mareykanka ay u yimaadeen Gaalkacyo, ayaa haddana warar hoose oo TV-ga Universal uu helay ayaa sheegaya inay ka qayb qaadanayaan dhisidda degada Hobyo oo muddooyinkii dambe uu maamulka Galmudug uu ku taamiyey. Wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Galmudug, Maxamed Nuur Cali, ayaa saxaafadda kaga xog warmay wafdiga soo gaaray Gaalkacyo.
Soo dhaweeyey. Waxaa soo gaaray dowladda Galmudug caasimadeeda Gaalkacyo wafdi ka socda Yurubiyaanka oo halkan u yimid in ay indhaindheeyaan horumarka ay muxuu ahaa iyo waxyaabaha ka jira Galmudug, oo gaar ahaan ay aad iyo aad u khuseynayaan in ay wax ka qabtaan dhismaha dowladda, inay wax ka qabtaan dhinaca horumarinta dhaqaalaha, inay wax ka qabtaan wax soo saarka Galmudug. Wafdiga waa wafdi ka socda European Unionka. Waxaa weheliya isagana nin ka socda dowladda Maraykanka, oo intoodaba ay u yimaadeen in ay u kuurgalaan waxyaabaha ka jira Galmudug dhexdeeda. Ka bacdina aan filayno, aan rajeynayno shirkana hadduu noo dhamaado, caawana shir baanu geli doonaa, beritana shir baanu geli doonaa. Marka shirkaa noo dhamaadana waxaan rajeynaa inay kasoo baxdo muxuu ahaa isaga arrimo miradhal ah, waxtar ah, oo aad muxuu ahaa isaga dowladda Galmudug iyo nawaaxigeeda ay wax ka qaban doonaan oo si toos wax loogu qaban doono. Marka aan leeyahay si toosa, macnaheedu waxa weeye Soomaaliya guud ahaan marka hore waxaa ka jiray dowladda kumeel gaar ah. Haddana maadaama kumeel gaarkii laga baxay, waxa weeye waddamada adduunka waxay aad iyo aad u danaynayaan in ay si toosa markaan ay wax uga qabtaan arrimaha guud oo Soomaaliya, gaar ahaanna arrimaha gaarka maanta ay ugu yimaadeen oo aan rajeynayno in wax weyn ka soo baxaan.
Waa markii ugu horeysay ee wafdi ka socda Midowga Yurub iyo dowladda Mareykanka ay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana kulamo ceynkan oo kale ah ay la qaataan madaxda maamulka Galmudug. Waxaana la ogeen natiijada kasoo bixi karta kulamada ay yeelanayaan madaxda maamulka Galmudug iyo wafdigaani Gaalkacyo maanta soo gaaray. Libin Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal.
10-ka bisha Oktoobar sanad kasta waxaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay u astaystay inay tahay maalinta la doonayo in loo dabaaldego arrimaha la xiriira sidii caafimaad loogu heli lahaa dadka qaba xanuunada dhimirka. Iyadoo haddaba munaasabadaasi ay jirto ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlaya arrimahan, xilli in badan oo kamid a dadka qaba xanuunada dhimirka ay weli ka cabanayaan in aanay helin caafimaad. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa noo soo dirtay Luul Xuseen Cilmi.
Maanta oo ku beegan 10-ka Oktoobar, maalinta caafimaadka dhimirka adduunka, ayaa waxaa siyaabo kala duwan looga xusay magaalada Muqdisho. Munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka, ururada haweenka, bulshada rayidka iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya caafimaadka oo lagu xusayay maalinta caafimaadka dhimirka adduunka ayaa waxaa halkaasi khudbad ka jeedisay Maama Caasho Shaacuur oo kamid ah haweenka Soomaaliyeed. Waxaanay baaq u jeedisay wasaaradda caafimaadka oo ay kula talisay in la dhiso xarumo lagu daweeyo dadka dhimirka la ee ku dayacan magaalada Muqdisho.
Haweenka Soomaalida halkan jooga oo marwooyinka oo ururada ka madaxda ka ah, waxaan ugu baaqahayaa inaan dhexda xidhanno mar labaad, misna inaan tashanno, inaan go'aan ka soo saarno dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada xun meesha ku haysato, in aan dadkaas si aan isbitaal ugu samayn lahayn oon ugu samayn lahayn si ay u noolaadaan, inaan ka istaagno oon dhexda u xidhanno.
Intaasi kadib, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Ducaale Aadan Maxamed, ayaa isna waxa uu sheegay in dadka dhimirka la ee ku sugan magaalada Muqdisho ay doonayaan in ay wax ka bedelaan xaaladooda.
Hadda waxaa socda, muxuu ahaa, xeerarkii laga samayn lahaa. Mar dhow, hadduu Ilaahay idmo, Tobacco Convention Soomaaliya action baa ka soo bixi doona waqti aan fogeyn, Ilaahay idankiis. Pointiga saddexaad ee raba halkan inaan ka cabiro waxa weeye, hay-adda WHO aad bay u mahadsan tahay. Gacan weyn weyn oo runtii aad iyo aad laxaadu leh ayay ka geysatay guud ahaan gacansiinta la tacaalidda cudurrada iyo dhibaatooyinka waddanka, gaar ahaan cudurkan mentalka iyo problemka xagga maskaxda ah. Hadday noqon lahayd dhinaca tababarada, waxay hadda gacan weyn naga siisay oo hawshiisu meel fiican maraysaan, insha Allah mar dhow soo gabagaboobi doona qorshihii hogaamin lahaa arrimahan mentalka iyo muxuu ah cudurka maskaxda. Qorshihiisi meel fiican buu maraya.
Actionkii iyo surveygii baa la sameeyey, assessmentigii waa la sameeyey, actionkii muxuu ahaa, strategic planningkii baa hadda lagu dhex jiraa. Waqti aan fogeyn ilaa iidankii waxaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono documentigaas. Documentigaas ayaa ah waxaa hogaamin doona muxuu ahaa hawshan ku saabsan maskaxda.
Colaadihii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya ayaa sabab u noqday in gudaha magaalada Muqdisho lagu arko dad badan oo dhimirka la. Mar aan maanta booqday xarunta lagu daweeyo dadka dhimirka la ee Xabeeb Public ayaa waxay indhahaygu qabanayeen ku dhowaad 260 qof oo 70 ka mida ay yihiin haween ka xanuunsanaya dhinaca dhimirka. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah dhakhtarka gacanta ku haya dadkani dhimirka la ayaan weydiiyey isbeddelka sanadkan ku yimid dadka ka xanuunsanaya dhimirka, maadaama maanta la xusayo maalinta caafimaadka dhimirka adduunka.
Maanta oo kale ayaan xusnaa, waa sanad kasta. Waxaan ka soo bilownay 2006-dii ilaa haatan waa xusaynaa maalin kasta. Horta waxaa farxad leh weji cusub oo dadkii xaruntan ka faa'iidaystay ayaa sanad kasta nagala qayb galo. Sanadkii hore dadkii ka qayb galay hal xaba kama jooga meeshaan. Taa macnaheeda waxaa waaye Ilaahay wuxuu siiyey caafimaad, wayna ka baxeen cisbitaalka.
Qaar ka mid a dadka ku jira cisbitaalka dhimirka Xabeeb oo xaaladooda ay soo hagaagayso ayaan weydiiyey sida maalintan ay u dareemayaan.
Maalin farxad leh. Markii halkan la keenaya aad baan u xanuunsanaa, hadeertana caafimaadkayga aad baan u fiicanahay, alxamdulilaahi.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Jaamac Caalim, markaygii hore waxaan ka mid ahaa bukaanka halkan la keenay, muddo dhowr biloodna joogay. Ilaahay mahadiis, waa ku mahadiyey, waa caafimaad qabaa. Haddana waxaan ka mid ahay shaqaalaha isbitaalka oo qaybta raashinka u qaybiya bukaanka. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Maantoo ay bishu tahay 10 bishii 10aad 2012-ka ay tahay maalintii dhimirka.
Jenaraal Fartaag oo ka mid a saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha dhinaca ammaanka ee gobolkaas iyo aragtidiisa ku wajahan dhinaca Jubbooyinka. Shir jaraa-id oo uu qabtay waxaa warbixinta nooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdikariin Macalin.
Shirkan jaraa'ida oo uu maanta ku qabtay gudaha degmada Dolow Soomaaliya, Jenaraal Fartaag ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen howlaha amniga Gedo iyo Jubbooyinka iyo abaabul ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna gobolka Gedo. Jenaraalka ayaa sidoo kale ka hadlay intii uu ku jiray shirkiisa jaraa'id qabsashada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu ugu baaqay ciidamada huwanta ah inay u shaqeeyaan shacabka oo aysan wax dhibaato ah u geysan bulshada ku nool magaalo xibeedka Kismaayo.
Waxaan marka hore salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto way naga dhegaysanayso dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka labaad, waxaan rabay inaan jaaniskan uga faa'iidaysto ama fursadan qaaliga ah, maadaama ummadda Soomaaliyeed loo soo yegleelay dowlad qaran oo ay ka baxday dowladihii kumeel gaarka ahaa, inaan hambalyo iyo duco u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Jaalle Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jaalle Maxamed Sheekh.
Waa tahay, aan intaas uga gudubno shirkaasi jaraa-id cilo dhinaca codka aawadeed. Waa tahay, dabcan in badan oo kamid a dadka Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Africa weli waxa iyana ay ku guda jiraan in magaalooyin kala duwan ay ku qabtaan munaasabada ay ku taageerayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadahaasi ka mid ah munaasabad ka dhacday magaalada Johannesburg. Waxaa warbixinta nooga soo diray wariyaheena Cabdinaasir Soomane.
Munaasabadan oo gundhigeeda ahaa taageerista iyo hambalyeynta ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo dhowaan xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabay. Jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg qeybaheeda kala duwan, ayaa soo buux dhaafiyey hoolka ay ka dhaceysay xafladda taageerista, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, uguna baaqay soo dhisitaanka dowlad qaran oo badbaadisa dadka iyo dalka.
Waxaan halkan isugu nimid taariikhda Soomaaliya isbedelaysa oo waddo cusub gashay inaan u dabaaldegno. Waad ogeedeen xaaladii dadkii ka horreysay, waxaan u dabaaldegnay madaxii jamhuuriyadda ama madaxweynaha oo ah qaybta fulinta. Waxaan.
Ka sii horeeyey qaybta sharci dejinta ama waxa loo yaqaan baarlamaanka. Haddana waxaan sugnaa waxa weeye qaybta ugu dambeysay oo dowladda ku dhamaysanaysa oo ah xeer ilaaliyaasha ama sharci ilaalinta booliska.
Waxaan isugu nimid inaan soo dhoweyno ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaan isugu nimid inaan halkaa ku muujinno sidaan ugu faraxsannahay magacaabistiisa oo raalli uga nahay. Taas ayaa muujinaysa.
Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika iyana waxaa ka dhacday munaasabad kale oo lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha, waxaana munaasabadaasi ay qeyb ka ahayd mid lagu caleema saarayay gudoomiyaha beesha Jareerweyne ee magaaladaasi Cape Town. Waxaa warbixinta noo soo diray Cabdikariin Mursal.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay guddoomiyaha beesha Jareerweyne ee gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana lagu taageerayay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa xalay ka dhacday magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa lagu caleema saaray guddoomiyaha beesha Jareerweyne ee gobolka Western Cape, Maxamed Faarax Sidow Arbow, oo maalmo ka hor ay soo magacaabeen waxgaradka beesha Jareerweyne ee ku nool dalka South Africa. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay martidii madasha kasoo qayb gashay.
Cawada waxaa farxad ii ahaa beeshii Jareerweyne caruurtooda iyo gabdhahooda iyo odayaashooda dhammaantooda in Soomaaliya weyn ay martiqaadeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigan oo gabdho iyo wiilal iyo odayaal ay doorteen ayaa cawada ku faraxsanahay.
Iyo sharafta dadnimo ee ay leedahay beesha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha qadiimka ah ee Soomaaliyeed, islamarkaana leh xadaaradda iyo ilbaxnimada ku qotonta nabadda iyo wax soo saarka.
Jareerweyne hadda ka horaan ka rabna barnaamijkan in ay sameeyaan. Waxaan idinka codsanayaa in guddoomiyahana lala shaqeeyo beesha Jareerweyne iyo Soomaali weynba.
Waxaa kaloon aad u jeclahay in dhammaan Soomaali weyn ay la wada shaqeeyaan si aan u midoowno kulligeen, Jareer iyo Jaleecba.
Intaa kadib ayaa guddoomiyaha beesha Jareerweyne ee gobolka Western Cape, islamarkaana madasha lagu caleema saaray, Maxamed Faarax Sidow Arbow, ayaa hadallo kooban ka soo jeediyey munaasabadda.
Salaan kadib, aad baad u mahadsantihiin dadweynihiinaan sida sharaf kale noogala soo qayb galay. Waxaana jeclaan lahaa, run ahaantii waxay ii tahay farxad aad u weyn, xil weynna waa la ii dhiibay oo aan dhihi karo mas-uuliyaddeedii ma qaadi karo, aan dhahi ha layga ilaaliyo, laakiin waa lagu dirqiyo, waxaa la yidhi maya, xilkan qaad. Waxay jaaliyadda Soomaali Bantu ballan qaadaysaa inay la shaqayn doonto urur walba ama hay-ad walba oo doonaya horumarinta habsami u socodka iyo hannaanka horukaca dib u dhiska iyo horumarka dalka iyo dadyowga Soomaali weyn.
Maxkamadda racfaanka magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay xabsiga ka sii daysay barasaabkii gobolka Maroodi Jeex iyo agaasimihii hore ee wasaaradda dib u dejinta. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa noo soo diray goor dhoweyd wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Maxkamadda racfaanka Hargeysa ayaa maanta sii daysay islamarkaana xorriyadoodii u soo celisay barasaabkii hore gobolka Maroodijeex iyo agaasimihii guud ee hore wasaaradda dibudejinta Somaliland, kuwaasoo ku eedeysnaa lunsiga raashinka, iyadoo lagu waayey mas-uuliyiintaasi wixii lagu soo eedeeyey. Kadib markii ay mas-uuliyiintaasi ka soo baxeen xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa waxaanu gurigiisa kula kulannay barasaabkii hore gobolka Maroodijeex, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Axmarji, oo naga warramay dareenkiisa.
Waxaa maxkamadda racfaanka ee Hargeysa ay runtii kiiskii muddada 7 bilood aan u xidhnaa Ay nagu soo saartay go'aan in kiiskaas ay naga soo daysay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dhammaan kuwii hore noo xukumay iyo kuwa imika noo xukumayba. Waxaan leeyahay dhammaan way mahadsan bahda garsoorku. Qofka biniaadankaa in la xidhaa kolley, amba mas-uul ha ahaado amba madax ha ahaado, in la xidhaa kolley wax ceebaa loo leedahay ma jirto, waayo qofka biniaadanka waa la xidhi karaa. Waxaa laakiinse muhiim ah inuu qofku cadaalad helo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bahda garsoorka sida fiican inuu cadaalad ugu helnay. Waxaan iyagana dadweynaha cadaaladda doonayaan ku gubaabinayaa, waxay u baahan tahay cadaaladda samir. Waxaan dadweynaha ku gubaabinaya cadaaladda waa loo samraa, in cadaaladda loo samro. Aniga iyo xadhiggii soo gaadhay, ambiyadii baa la xidhi jiray, wax ceebo uma arko, wax dhibo uma arko. Waxaan leeyahay waan ku faraxsanay, waan ku qanacsanay in aan cadaalad soo heloon cadaalad kaga soo baxo. Aad iyo aadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamadii asluubta, bahdii saxaafadda, dadweynihii shacabka gudaha iyo dibaddaba. Dhammaan waxaan leeyahay intii si muuqata iyo si qarsoonba uga qayb qaadatay ugana xumaatay xadhigaygii, waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin.
Dhinaca kalena waxaa isna ka warramay dareenkiisa ku wajahan sii deynta la sii daayey agaasimihii hore ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Axmed Cilmi Bare.
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xorriyaddayda oo aan dib lagu soo celiyey kabacdi markii aan maxkamadda gobolka racfaanka ka qaatay maxkamaddii gobolka. Cadaaladdan helena waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa garsoorka Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saxaafadda oo runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii kale ee arrintayda guda iyo dibadba xoog uga shaqeeyey, nala dareensanaa cadaalad darrada aanu ka cabanaynay ilaa aynu helay minidkii ugu dambeeyey aanu helay cadaalad. Dadka reer Somalilandna runtii waxaanu aad ugu hambalyaynaynaa inay cadaaladda nala raadiyeen in badani. Waxaan kaloo farayaa inay cadaaladda samir bay u baahan tahay ay u samraan. Qofka bini aadamka waa la xidhi karaa, mas-uul baa la xidhi karaa, waxaa la xidhi karaa qof aan mas-uul ahayn. Iska daa annaga in nebiyaa lasoo xidho, Nebi Yuusuf waa tii lasoo xidhay, xaqdarro lagu xidhay weliba. Waxa uun muhiim qofku inuu cadaalad helo. Waanu ku faraxsanay cadaaladdaanu helnay.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaa inoo soo socota iyana warbixin iyo waraysi ku saabsan xaaladda Soomaalida dalka Switzerland iyo aragtidooda ku wajahan dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee dib ayaanu isugu soo noqon doonaa qadar yaroo xayeysiis. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Soomaalida ku nool dalka Switzerland ayaa waxa ay ka mid yihiin dadweynaha Soomaaliyeed ee sida weyn usoo dhaweeyey isbedeladii kala duwanaa ee ka dhacay dalka Soomaaliya, waxaana ay qabteen munaasabado kala duwan oo ay ku taageerayaan madaxda dowladda. Waraysi haddaba arrimahaasi ku saabsan ayaan la yeeshay Mustaf Bashiir Goobdoon oo ka mid ah waxgaradka Soomaalida ee ku nool magaalada Zurich oo dhowaan aan kula kulmay, waxaana marka hore aan weydiiyey dareenkooda ku wajahan guud ahaan Soomaaliya iyo dalka Switzerland.
Mahadsantahay Ridwaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saxaafadda Universal TV halkan inagu yimaadeen. Soomaaliya isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Aniga ahaan waxay ig tahay nasiib inaan Soomaaliya 3 isbuuc ka hor aan goobjoog u ahay waxyaalihii ka dhacaya baarlamaanka cusub oo la doortay, kastoon goobjoog u ahayn madaxweynaha dalka Switzerland. Soomaalida dhaqan aad bay u soo dhoweeyeen. Taasna waxaa kuu caddayn kartaa barnaamijkii la sameeyey oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisii iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee iminka shalay la doortay.
Wadankan dabcan waa markii ugu horreysay saan ka warhayo, laakiin markaad eegto Soomaalida dalkan ku nool, saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin siyaasadda dalkan?
Soomaalida halka ku nool waxaa lagu qiyaasa ilaa 7000 oo Soomaalida oo xilliyada 80-aadkii, 90-aadkii iyo 2000 cadadkooda ugu badnaa yimaadeen. Cadadka ugu dambeeyey waa dhalinyaro ay u badan yihiin, kuwa ugu horreey waxay ahayn qoysas. Marka Soomaalida lama dhihi karo annaga Switzerland ahaan kuma lihiin siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha ka dhacaya waxyaalo badan sida wadamada Ingiriiska oo kale ama Scandinavianka, Mareykanka. Taasna waxaa keenaysa cadadkeena oo yar. Laakiin hadda waxaa moodaa Soomaalida Switzerland degan inay xiiseynayaan dhacdooyin ka dhacaya Soomaaliya, inay ka qayb qaataan, iyadii Somaliland iyo Puntlandba ay dadka xiiseynayaan, ay dadka ehladooda wax taraan, inay hay-adaha wax taraan, inay ka qayb qaataan horumarka ka dhacaya dalka. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan siyaasaddana qayb ku yeelano baraha ka noqdo.
Dabcan dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka qaniga ah marka la barbar dhigo guud ahaan Yurub. Idinkoo dhinacaas fiirinaya, ma isleedihiin waxaad abuuri kartaan fursado aad mustaqbalka doonaysaan in xataa mashaariic iyo Maalgashi iyo horumaro aad ka samaysaan gudaha Soomaaliya?
Waxyaalaha aan doonayno mustaqbalkood ee barara ka noqdo, waxaan sugaynaa dowladda lasoo dhisi doono, wasaaraha kabineetka oo dhisi doona ayaa waxaan kala xiriiri doonaa dowladda dhexe ee Swiiska. Swiiska waa dowlad federaal ah. Nidaamka Soomaaliya hadda loo dooray, shacabka Soomaaliya ma dooran, baarlamaanka Soomaaliya nidaamka oo doortay waa nidaam federaal ah. Marka waxaan xiisaynaynaa gobollada dalka, degmooyinka, in aan kala aan wax ka barno habka nidaamka federaalka uu yahay, si gobollada u samaysan lahaayeen maamulo hoose, degmooyinka u dhismi lahaayeen, si dowladda dhexe Soomaaliya aan xoog loo saarin ee dadka u noqdaan dad isku filan oo samaysta maamulkoodii dhexe, sida iskoolaadkii, waxbarashadii, waxaas ayaan ku dhiiri doona baraale ka noqdo. Taasna waxaan kala xiriirnaa dowladda dhexe ee Swiiska. Shacabka Switzerland deganna ay qaatay dhalashada Switzerland, kuwaasna waan ku boorinaynaa in arrinta aan ka qayb qaadano baraale ka noqdo. Sida kaaga muuqato, markaad Ingiriiska aad tagtid oo kale, population Ingiriiska aad ayuu u badan yahay. Waxaad arkaysaa 7 beri magaalada ay furan tahay, laakiin Switzerland waa ka duwan tahay. Maalinta Axad oo kale magaaladu waa xiran tahay, dhaqdhaqaaq ma jiro. Habeenkii markii la gaaro 10-ka fiidnimo magaaladu way dansan tahay, wax socodku waa yaryahay. Marka waxaad dareemaysaa markaad tagto Ingiriiska iyo markaad timaad Switzerland, Zurich, in isbeddel u kala dhexeeyo oo halkan deganaasho ay jirto oo quiet ah. Laakiin annaga waxaan u baahannaha buuqii Soomaalinimada. Markaan buuqa doonayno waxaan tagnaa xagga Ingiriiska. Marka adinkana waxaan rajaynaynaa marka halka timaadiin inaad dareemaydiin oo kale nasasho gaaban, maadaama buuqii badnaa ka nasanaydiin. Marka waan idin soo dhaweynaynaa taas.
Intaan magaalada joogay runtii waxaan arkay xarumo caana sida FIFA oo kale, iyo marka la eego webiga laftarkiisa waxaa la ii sheegay in dhinacaas ama daantiisa kale ay ku nool yihiin dad tujaaro ah ama dadka maalqabeenka ee caanka ka ah dunida, hadday sportsman yihiin, hadday yihiin dad filmaan sameeya, hadday yihiin dad heesaa ah, dhinacana ay degan yihiin rag kale. Bal yaa ka mid ragga caanka isleedaha dhankaas way degan yihiin?
Switzerland waa wadan qani ah, dadku nool waa yaryihiin. 7 milyan ayaa lagu qiyaasay ilaa 8 milyan. 2 milyan oo ka mid ah waa dad ajaaniba, dad yimid xiliyo kala duwan. Waxaa u badan populationka Jarmalka, Turkiga, Talyaaniga iyo cadad kale oo wadamadan dunida saddexaad ka yimid. Marka waa wadan dhaqaalihiis aada usoo kobcayo. Waa lacagta laga isticmaalo waddankan waa lacagta laga Swiss franc. Waddankan wuxuu caan ku yahay bangiyada. Dadka adduunyada dhaqaalahooda haya halkan ayay dhigaan. Marka waxa inta badan dadkan soo dega oo raba inay degaan oo inta badan loo ogolaanba dadka madaxda caanka ah, fanaaniinta, ciyaartooyda. Waxaa halkaas degan Roger Federer, ninkii dhintay fanaankii caanka ahaa Michael Jackson oo kale, guriga halka ku leeyahay, fanaaniintii caanka ahayd Tina Turner oo kale, iyo fanaaniin badan oo caan ah oo doonaya halkan inay degaan, iyo dad badan oo tujaariyiin ah oo ka kala yimid wadamada Carabta iyo Middle Eastiga oo halkan degan. Ood arkaysa jidadka ayagoo marayaan oo kale oon la waardiyeynayn oo socda, carruurtooda wata. Marka waddankan wuxuu caan ku yahay ammaanka. Waxaad arkaysaa madaxweynihii waddanka oo taraamka kula raacay subaxdii. Waxyaalaha aan ka barano ay tahay Soomaaliha annaga oo dadku in loo dhawaado mujtamaca, maadaama mujtamacu ay yihiin cidda u codaynayda qofka waddanka xukumaya. Marka madaxda Soomaalida waxaan ka xusanaynaa inay mujtamaca u dhowaadaan. Madaxweynaha iminka la doortana, Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin matali kara systemka Switzerland, maadaama inta badan og yahay waxa Soomaaliya ka dhacdo ama goobjoog u ahay.
Magaaladan Zurich iyo magaalooyinka kale waxaad moodaa inay yihiin magaalooyin malaayiin lacaga ama balaayiin lagula soo xaroodo oo dadku ay u arkaan meel lacaga ay ku kaydsan karaan. Inkastoo weliba mararka qaarkood xataa qofka lacagaha uu keensado aanay awood u lahayn dalalka kale inay soo faragashtaan. Arrimaha noocan oo kale ah maxay dalkan ka faa'iidi karaan ayay kula tahay?
Ridaan, sidaa ogta, waddankan waddan neutral waagii hore, inkastoo hadda neutralka uu dhammaaday, adduunyada hal dhinac ay u beertay, laakiin neutralka waxay kaga faa'iideen wadamadii hore waagii hore, Nawars iyo Nars. Waxay ahayd meesha keliya Switzerland ee dhextaalka u tahay adduunyada ay u qabato shirarka. Marka xataa dadka hubka iyo lacagaha lagu kala dhoofinayo, waa meesha keliya adduunyada oo lagu sheego inay tahay bohoshii adduunyada u qarsooneyd. Marka Switzerland waxay caan ku yihiin nidaamka la yidhaahdo bangiga sirta banka. Cidda lacagta u taallo wadamada ay ka yimaadeen ama meesha qofku ka soo jeedo cid loo sheegi kara male. Qofka lacag halkan dhigtoo kale waxay noqonaysaa sirta. Waxaa jira madaxweynihii dhintay ee Abacha in Nigeria, malaayiin malaayiin dollar inay dalkan u taallay oon la ogeyn lacagtaas qiimaheedii. Marka uu dhintay kadib ayay Switzerland sheegeen, ilaa haddana lacagtaas lama celin. Marka waxaad moodaa meeshaan inay tahay meesha adduunyada dhaqaalaheeda oo yaallo. Haddana waxaa dhibaatooyin ka haysta wadamada reer Yurub, sida Yurubtan isku tego kale iyo Jarmalka iyo Faransiiska. Waxay cadaadis ku saarayaan in arrintan sirta bangiga aan ilaa hadda loo dulqaadan doonin, in Switzerland la rabo inay sheegaan dadka wadamadooda u dhashay lacagta halkan dhiganaya inay cashuur ka dhiibaan lacagahaas. Taas ayaa Switzerland lagu haystaa, waa tee ay ka faa'iideen.
Waa gartay. Soomaaliya oo kale haddaan deynba lagu lahayn, ma isleedahay meesha waxbaa ku yaalla?
Soomaaliya waa laga yaabi kara way yaallaan, sababto ah Soomaaliya in badanba dowlad maysan lahayn, dib looma eegin wixii noo yaalay. Marka waxaan rajeynaya dowladda cusub ee iminka noo dhalat waa inay dib u fiirido waxa halka yaalla, walow meeshaan dhowr mar ay yimaadeen hogaamiye kooxoodkii dalka xilligii aansan bilaaban waxyaalaha loo yaqaan pirater. Waxaan la soo maray siyaasiyiin badan halkan oo aan inta badan aan ogeyn xilligaas waxyaalahay u imaanayaan, laakiin waxaan ogaanay inay heshiisyo la lahaayeen shirkado kamid ah shirkadaha dalka Switzerland. Marka xilligii piratiga yimid kadib, piratiga waxay bedeleen hogaamiye kooxeedkii aan dhihi karnaa.
Aad buu mahadsan yahay Mustaf Bashiir Xaaji Goobdoon oo ka mid ah qabanqaabada shirar kala duwan oo ka dhacay dalkan Switzerland oo lagu taageerayo isbedelada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka dhacay, islamarkaana muddo dheer dalkan ku nool, oo aan ka wareysanayay guud ahaan isbedelada Soomaaliya iyo dabcan inuu noo yaro bildhaamiyo dalkan Switzerland, Soomaalida ku nool iyo xaaladihiisa dhinaca nolosha. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Universal. Inta ka horeysa waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinle nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.